Dad citizens oo reer Somaliland ah oo walaaladeenna ayaa waxay aaminsan yihiin in aynu isku wadi karno diinta iyo ictiraafka, oo inagoo diinteenna gacanta midig ku haysanaa aynu ictiraafkana gacanta bidix ku ilaashan karno, oo aynu Israa'iil kala macaamili karno uun arrimaha siyaasiga iyo arrimaha dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga uun, dhaqankeenna iyo diinteennana aynu ilaashan karno. Laakiinse haddaanu anagu nahay shacabkii civilizationkahaa ee moderatekaa ee casrigahaa iyo dowladdii qonyor socodka ahayd, waxaanu aaminsannahay inay taasi totally that's not right, sax ma aha baan leenahay. Waxa saxa aynu aqoonsiga kusii ilaashan karnaa innagoo kala saarnaa oo infisaal ku samaynaa diinta iyo siyaasadda, sida ay yeeleen walaalaheena Sacuudiga iyo Imaaraadkuba. Wuxuu ictiraafku inoogula sii joogi karaa aynu ku sii haysan karnaa innagoo dastuurkeenna furnaa, kuna darnaa qodobo la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin muqadasnimada Israa'iil, inay Qudusyadu leedahay, tembalkana ay ka dhisan karto. Wuxuu ictiraafku inagula sii joogi karaa innagoo raalligelina yeelana waxay doonayaan walaalaheenna Israel. Waxay uu inagula sii joogi karaa ictiraafku aynu kusii haysan karnaana innagoo ka mamnuucnaa jimcaha in wadaadada jimcaha iyo Ramadaan iyo xilli kasta toona in masaajida laga habaaro Yuhuudiya Nasaaro, ilaa waa walaalaheeni, walaalaynu imika dhiganay leena. Wuxuu ictiraafku inagula sii joogi karaa innaga oo shuruuc adag ka soo saarnaa wadaadada Israa'iil wax ka sheegaya, oo Madheero looga dhiso xarumo lagu dhaqan celiyo, xarumo rehabilitation loogu sameeyo oo xiniyaha kalbad laga qabto ayaynu u baahanay. Kuwaas qodobada noocaas iyo kuwo badan oo kale ilaa aynu samaynayna, ictiraafku inaguma sii joog, inalama sii joog karo. Inuu baxsadaa laga yaabaa, inuu baxsado, inuu araggiisa weyno ayaa suurtagala. Marka waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabuhu inagula sii joogi karo. Waxyaabuhu ictiraafku inagula sii joogi karo waxaa kale oo ka mid ah inaynu shuruucdeenna ku darno in khamriga meelaha qaar lagu iibin karo, doofaarka lagu iibin karo, kilaabyadii la furo, layska bakleeyo. Inagu dee dadka Islaam baynu leenahay, inagu ma jeedna, laakiin gaaladaynu furanaa, waynu furanaa si ay gaaladu ugu raacaysatay, ila way naga yaacayaan. Haddii kaloo visitors nooma imanayaan, visitors iyo siyaaxiyiintii, qoladii siyaaxee dalxiisayaashii ma imanayaan haddaynaan baaruur furin oo inaan dalkii kiniisada ka furin oo inaan mukhbaarada ka furin oo inaan khamrigii lagu iibin oon doofaarkii lagu iibin, inooma imanayaan. Saa darteed waxaa dowladda sheekha culimada ugu weyn ee diinta awqaafta haysta ayaa ka yaqaana, sheekha sifilaseega, sheekha ilbaxa, sheekha dimuqraadi.